Haddii maanta hawsha ay saa naqatay oo laba laba oo koox koox u kala baxdeen, laba laba u kala baxdeen, goormaad ummadda wax u qabanaysaan? Waad ogtihiin walaalihiina beelaha Banaadiriga inay aad iyo aad u dhiban yihiin, in xaqooda uu ka maqan yahay, in meel kasta lagu dulmiyo, in TV lagu dulmiyo, baarlamaanka lagu dulmiyo, aqalka sare haba soo sheegin, maba ku jiraanbe, qof codkooda soo qaadaya malaha. Maanta Alla subxaana watacaala ayay mahadiisa ku sugnaatay in guddoomiye Cabdi Xaashi uu afkiisa ku sheego in loo baahan yahay Banaadir saamigii ku lahayd in dib loo soo celiyo, lana ansixiyo, ayna ka mid noqdaan qolada hadda fadhida ee aqalka sare baarlamaanka, meesha hadda ay ka fadhiyaan 54 wax lagu daro. Marka insha Allahu tacaala waan rajaynayaa shanta qofood lasoo diray waxaad u matashaan 50 ruux, 50 qowmiyadood ayaad idinka matashaan. Waxaa laidinka rabaa inaa maalin nin kastaba meel inuu fiiriyo, yuusan fiirinin jifadiisa keliya ama laftiisa kale yuusan fiirinne, ha fiiriyo kan kale saaxiibkiisa ah, qabiilka kale oo saaxiibkiisa ah ama qabiilka kale walaalkiisa ee garabka is haystaan ee raba in la kaalmeeyo, ha fiiriyo idin leena insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar mar kasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaynu u baryeynaa cid kastoo dulmano xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqood u soo saaro, khaasatan beelaha Banaadiriga. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeenii Run Sheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media. Mar kale waxaa idin leenahay, haddii habeen idin tahay habeen wanaagsan, hadday subax ku tahay subax wanaagsan, hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan. Dhammaan meel kastaa joogtaan Alla subxaana wa tacala meeshiina idin ku xifdiyo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala channelkan waa channel u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed ee dhibaateysan. Idinku ayuu idiin shaqeeyaa oo dhibanayaasha ayuu u shaqeeyaa, codkooda ayuu ku hadlaa. Haddaba waxaan kaa codsanay walaalkayga dhibanaha ahow ama la dulmiyow, haddii uu kusoo gaaro barnaamijkan, subscribe saar haddii aad ku cusub tahay. Haddii saaxiibkay nagu xidhan tahayna, share ku sameey, like-na saar, follow garey. Insha Allahu tacaala Allah ayaynu baryaynaa in culeyskana saaran subxaana Alla subxaana wa tacaala uu naga qaado. Taa kadib barnaamijkeena caawa Run Sheeg waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Allah awoodo la idmo, laba noqdood keliya ayaan kusoo qaadanay ama laba qodob ayaan rabaa inaan kusoo qaadano. Qodobka ugu horeeya uu yahay in guddoomiyaha aqalka sare oo maanta ka dhawaajiyey in xaq ay leeyihiin gobolka Banaadir inay kursi ku yeeshtaan aqalka sare ee baarlamaanka. Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo qaadano barnaamij asagana oo ah xildhibaanadii beelaha Banaadiriga shantii xubnood ee la doortay xaggey ku dambeeyaan, howlahoodna sidee u shaqeeyaan. Taa ayaan rabnaa haddii Allah subxaana watacaala awoodda lagu idmo inaan ka wada inaan idiin soo gudbiyo. Haddaan ugu horumarsiiyo, maanta waxaa fadhi yeeshtay aqalka sare ee baarlamaanka, kulamadii caadiga ah ay fariisan jireen. Waxaan aad iyo aad Alla subxaana watacaala ugu mahadinaynaa inuu maanta kasoo dhawaajiyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka. Fadhigooda maanta waxay ku nuxnuxsadeen ee badanaa ay sheegeen in kulankan uu yahay ama meeshan inay tahay meel loogu talagalay ama golo loogu talagalay inay ka muuqdaan cid kasta inay ka muuqato, uusan ahayn qabiil lagu qaybsanay ee deegaan lagu qaybsaday. Haddaba maanta waxaan aad aad ugu faraxsanahay in mar kale lasoo cusbeenaysiiyey in gobolka Banaadir xaqay lahayd in loo maanta loo doodo, saamigii ay ku lahayd in la muujiyo. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa wuxuu sheegay sida caadada ay tahay dastuurkeena qodobka 9aad ayaa qoraya inay u fariistaan aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka sidii loo ansixin lahaa barnaamijkan maamul goboleedyada ay ugu mid ahaan lahaayeen aqalka sare. Wuxuu Cabdi Xaashi uu sheegay in hadda waxaa fadhiya, ayuu yiri, aqalka sare waxaa kursi ku fadhiyo senataro ilaa iyo 54 xubnood ah, laakiin weli qabyo ay tahay, loo baahan yahay gobolka Banaadir saamigii ay ku lahayd lasoo saaro ay ka mid noqdaan. Wuxuuna sheegay xiliyadii lasoo dhaafay, waqtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha uu ahaa, waxaa la ansixiyey, baarlamaanku uu ansixiyey in gobolka Banaadir inay yeelato ama yeeshtaan Kuraas ilaa iyo 13 kursi. 13-ka kursi waxaa loo gudbiyey madaxweynaha, wuu saxiixay, laakiin gadaala loo dhigay, waa la jiiday, lianna waxaa loogu talagalay in saamigaas la baabi'iya loogu talagalay, lianna reer Banaadir waxay ku yeeshteen 13-kaas kursi saddex kursi ku yeeshteen. Taa iyadoo ahda la istaajiyey. Baarlamaankan wuxuu u dhisan yahay deegaan ahaan ayuu u dhisan yahay mooyaane uma dhisna qabiileysi, uma dhisna. Oo waxaa go-aan lagu gaaray gobol kastaba inay meesha ka dhex muuqdaan. Waxaa sharci daro uu ahaa, nidaam dara uu kusoo dhisnaa qaabkii loo shaqaynayay sanadihii lasoo dhaafayey. Ayagoo ujeeda ayay saamigeena afka marsadeen oo yani cidna lala xisaabsamin. Markii la rabooday in barnaamijka la sameeyena dib loo dhigay. Maanta Alla subxaana watacaala ayay mahadiisa ku sugnaatay in guddoomiya Cabdi Xaashi uu afkiisa ku sheego in loo baahan yahay Banaadir saamigii ku lahayd in dib loo soo celiyo, lana ansixiyo, ayna ka mid noqdaan qolada hadda fadhida ee aqalka sare baarlamaanka, meesha hadda ay ka fadhiyaan 54 wax lagu daro. Marka insha Allahu tacaala waan rajaynayaa saamigii ay ku lahayd beelaha Banaadiriga meesha saamigii ku lahaayeen inay meesha ay ka dhex heli doonaan. Xaqiiqatan anaga waxaan aaminsanayn markii la sheegayay 13 kursi, kursi aad u yaraa nala siiyey. Anoo Banaadir magaca lagu tilmaamaya waxaa nala siiyey saddex kursi basaa nagala siiyey. 10-ka kale waa la qaybsaday. Qolo aan deegaan ku ahayn hataa kursi kuraasaa laga siiyey. Qolo hataa ayagoo baarlamaanka qaar ugu jiraan ayaa haddana Banaadir wax laga siiyey. Cala cumuum cadaalad darada jirta ayay kamid tahay. Haddana waxaan taagnayn saddexdii kursi xataa oo loogu talagalay beelaha Banaadiriga hataa hala soo saaro Banaadir, hala ansixiyo oo Banaadir ha loo aqoonsado inay tahay deegaan maamul goboleed inay tahay ha loo aqoonsado. Waa la diidanaa. Dad badana yani kuraasta afka noo qabsaday oo na xirtay oo inay magaalo kale ka imaadeen ama gobol kale ka imaadeen ay waxay deegaan ka dhigteen gobolkeena ka deegaan ka dhigteen. Haddana waa noo diideen inaan meesha kursi ka dhex muuqan. Marka hadda way cunto ma weyday, xoogaa xishood ayaa meesha soo galay. Cabsi alle ka cabsi ma dhahaya aniga, laakiin xishood waxay ogaadeen inay qaldan yihiin ay ogaadeen. Ilaahay xaqa tusaan leeyahay insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa kuraasta la sheegayo sida uu dhaqsiyaha badan oo guddoomiyaha uu sheegay sidii loo ansixi lahaa, sida uu dhaqsiyaha badan in xoogga la saaro, kuraastaas la meelmariyo, maadaama waqtiga uu cusub yahay, sanad cusub la gaaray, madaxweyne cusub la qabsaday. Waxaan rajaynaynaa saamiga ay ku lahaayeen beelaha Banaadiriga ayagoona ay ka heli doonaan meeshan, gobolka Banaadir loo aqoonsan doono gobol iskiisa u madax banaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa barnaamijka inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaan ognahay sanadii lasoo dhaafayey waxaan u ololeynaynay kuraastii beelaha Banaadiriga ee baarlamaankeena Soomaaliya ay u fadhiyeen qolo oo iska fadhiday ilaa iyo muddo iyo tobaneeyo sano iska dhex fadhiyeen oo ka xamaalanayay ama ka shaqaysanayay ayagoon cidna wax u qabanaynin. Wax badanaa la qeyliyey, dadaal badanaa la sameeyey sidii qoladaas rajiimka ahaa meesha looga qaado oo loo helo qolo transparent ah oo ummadda u shaqaynaya oo Banaadiriga yani kaalintooda u buuxinaya ayaan la raadiyey. In badan waa qaylinay, waa qaylinay. Falilaahi alxamdu, qoladii guddiga doorashooyinka ah codkeena way dhegeysteen, waana ku mahadsan yihiin ogolaansha weydiinta aan weydiisanay iyo siday nooga ogolaadeen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Laakiin markii barnaamijka uu dhammaaday, waxaa la gaaray marka wixiyaa soo dhammaaday, qoladii aan ka cabanayna dhammaantood waa la riday. Alxamdulilah, dhammaan qodkaa laga tuuray, waxaa la keenay qolo cusubaa la keenay. Qoladii cusub la keenay marka waxay taagan tahay xaggey ku dambeeyaan qoladaas? Isla markii barnaamijka markuu bilowday, anaga waxaan islahayn mar alaala markii qoladan imaadeen, maadaama ay kamid ahaan jireen qolo ayaga naftigood la dulmiyey oo ay dulmano ay ahaayeen oo kuraastooda xoog lagu haystay, oo kuraasta marka lasoo dhiciyey inay isbeddel la imaadaana is aan rajaynayna oo isbeddel ay keenaan oo ay muujiyaan meesha ummadda ay ka dhibanaayeen. Way og yihiin qofka bini aadanka inuu aqoon lahaadaa fiican oo ogaado meel markii dhibaata kaa soo gaarto, isla markii aad ogaatid dhibaatadaas meeshaad ku xalin lahayd. Marka waxaan sugaynay qoladii anaga aan alifanay sidee doona ha kusoo baxaan, aan raalli ka naqanay, aan u caalam saarnay, aan u orodnay oo dadaal badan u sameynay, ku faraxnay farxa xaflado loo sameeyey. Waxaan sugaynay maanta inay naqdaan isbeddel inay muujiyaan. Laakiin Soomaali waxay tidhaahdaa geedkii yaraantiis, geedkii doon naqana yaraantiis ayaa la kasaa. Reexmar mamaadaas dhahaan qofka markuu wanaag sameynaya yaraantiisa la kasaa. Isla markii la doortay be, walaalayaal si fiican dhegeysta, khaasatan bilaa Banaadiriga ayaan la hadlayaa. Mar alaala markii la doortay walaalaheena ee xilka loo dhiibtay baarlamaanka noo matelayay, sidee doonaan ha kusoo baxeen, markii barnaamijkii loo dhiibay isla markii waxaa meesha ka dhex muuqatayba inay kala tafraaruq ay yihiin. Waxaan arkaynay sida shaashadeeda kaga muuqdo saddex qofood gooniya u baxday, labana gooniya u baxday. Marka abaartiyaa la naqday. Meeshaan isdhehaynay dadkan waxay noqon doonaan dad wada jiro Oo wixii dhibaato jiray ay badbaadin doonaan. Colaad ayaa dhalatay, dad badana isku dagaalay, qolo badana yani saamigooda waayey oo colaad tamansanaa. Waxaan isdhehaynay dadkan maanta la keenay dhalinyaro waaye, wax badan yaqaaniin, wax badan ay soo arkeen, isbedelay samayn doonaan rajaynayna. Waxaan aragnay marka qoladii inay isla markii maalinta ugu horeysa be in sayniga morsha inay soo istaageen, saddex qofood ay soo istaagtay, laba wiil ka mid ahna inay qadka ka maqnaan. Isla waa maalintii oo doorashada lasoo sameeyey. Bahasha meesha kasoo bilaabatay ilaa up to now waxay taagan tahay. Marka cid kastaba meel ayay dabada la gashay oo qolo qolo, nin kastaba qolo ayuu ku xiran yahay, oo sidii aan ka baqaynay oo qoladii hore nagu haysteen, qoladii hore saasay aa jireen. Waxay samaysteen, nin kastaba koox ayuu samaystay, koox ayuu xayndaab ka dhigtay, dhexduu kaga jiraa. Qof soo hujuumays malaha. Haddii oday soo hajuumo, odayay u diyaariyeen. Haddii dhalinyaro soo weerartan, dhalinyaray u diyaariyeen. Qoladii marka waxaa samayn jiray waa laga soo gudbay. Qolo kale haddana sidii mid lamid ay keeneen. Qolada hadda la keenay waxay keeneen inay ayagan xendaab isku xiraan oo cidna aysan la hadlin oo cidkay doonaan la hadlaan. Afar afar, saddex saddex iyo laba laba ay u kala baxeen. Labadan saaxiibay noqdeen, labadan saaxiibay noqdeen. Wax yani waxyaalo ciyaal ciyaal ah ayay isticmaaleen. Marka waxay maanta taagan tahay, marka yaan u ordaynaa? Marka bilowgii barnaamijkeena aan islahayn maanta Banaadir alla isbedela loo helay oo qoladii fadhiidka ayaa laga riday, rejiimkii meesha fadhiya laga tuuray, qolo kalaa la keenay isdhehaynay. Waxaa maanta nagu dhacday marka in la waayo saamigii iyo wanaaggii aan sugaynay, la waayo wadajirkii aan rajaynaynay, la waayo kooxihii aan rabnay inay hoolaan noo qabtaan, dhammaantooda la waysanya. Marka Banaadir waxay taagan tahay sidii ayay taagan yihiin. Marka hadda waxay taagan tahay, marka haddii maanta hawsha ay saa naqatay oo laba labo oo koox koox u kala baxdeen, laba laba u kala baxdeen, goormaad ummadda wax u qabanaysaan? Waad ogtihiin walaalihiina beelaha Banaadiriga inay aad iyo aad u dhiban yihiin, in xaqooda uu ka maqan yahay, in meel kasta lagu dulmiyo, in TV lagu dulmiyo, baarlamaanka lagu dulmiyo, aqalka sare haba soo sheegin, maba ku jiraanba, qof codkooda soo qaadaya malaha. Maalin kastaba barnaamij khaasa lasoo qaado aan loogu talagelin inay Banaadir xaqooda loogu dhiciyo. Marka ninkii la rabay inuu Banaadir xaqiisa soo dhiciyo, goormuu xaqiisa soo dhicina? Ayaga dhexdooda ka tafan tahayba. Marka walaalaha beelaha Banaadiriga, qeyb khaasatan baarlamaanka noo fadhiya, waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa, haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed ee matala beelaha Banaadiriga, khaasatan channelkan u shaqeeya beelaha Banaadiriga, waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal, aad iyo aad ayaan idin taageersanahay, waa idinla shaqaynaynaa haddii aad noqotaan qolo sidii loogu talagalay, sidii loo doortay usoo dadaala. Laakiin haddii aad naqataan qoladii kale aad naqateen, ogaada maalinta oo waqtigan idin dhamaadan, taariikhdan waa idin qoraysaa, dhibaatana waa idinka soo gaaraysaa, xaqa bini aadamka cunaysin, dhibaata idinka soo gaaraa. Maanta marka waxay taagan tahay aqalkii sare barnaamijkiisa lasoo nuuxjiyey. Yaa hooshaas qabanaya? Marka xildhibaanada kale oo gobolada kale waxay ka samaysiin ugu yaraan afartameeyo, kontameeyo ayay group u yihiin kooxdaas. Marka hal mar haddii wada ay qeyl dhaan sameeyaan, isla markii codkood ay soo dhacsanayaan. Laakiin idinkoo shan ruux ah oo tiro kisi oo aanan qaab lahayn oo aad u yar aad tihiin, haddana haddii aad kala tafraaruq aad samaysaan oo sharqi iyo maqrib aad kula tagtaan, yaa cadkeena noo soo dhicinaya? Marka yaa cadka Banaadir u soo dhicinaya? Qabaa'ilka aad isticmaalaysaan, war inta 49-ka qabaa'il ee reer Banaadir ayaad shan qofood ku matashaan. Shantaas haddii shan karti leh aad tihiin, waxaan aaminsanahay in cadka Banaadir aad usoo dhicin kartaan. Laakiin haddii aad tiraahdaan aniga waxaan isku sawiraa keli ra-iisul wasaaraha isku sawiraa, aniga ninkaasaan isku sawiraa, aniga qabiilkeyga isku sawira, haddii maanta istaagan tihiin, waxaan aaminsanahay waan hungownay, waxaan sugaynaa waynay. Waxayna imaanaysaa marka dambe, sanadka dambe soo socdana afaraa laydin geynaa, qof u hadlaysa ma lahan. Inta haddana labaa laydin geynaa. Marka dambe waxaa imaanaya marka Banaadir idinka waxaa ku tihiin koytiya ku tihiin, sida mar kastaba laydin dhaho oo laydin dhaho yani waa soo degaana, waa soo degteen iyo doona laydinku keenay, hadaladii ayaa idinku rumoowaya. Waxaad naqanaysaan qolo sidii doon laga yeeshtay oo laga dhigtay hindidii. Markii anaga Soomaalida markaa magaalada Xamroon aan degeneen, waxaa magaalada koyta nagu ahaa oo extra nagu ahaa Hindi ayaa nala deganeed, iyo Yemen ayaa meel nagu imaadeen, Carabtaas ayaa iyo Cumaan ayaa nala deganaayeen, qolo ayaa nala deganaayeen oo koyta nagu ahaayeen, baariyo baariyo dhihi jireen. Qoladaas camal aan naqanaynaa oo waxaan naqanaynaa qolo dulsaar saaran, haddii la rabana nalaga raacdeena, sida hindidii meesha looga raacdiyo kale Banaadir looga raacdeena. Marka walaalaha Banaadiriga waxaan aad iyo aad uga codsanaya, barnaamijkan kusoo gabagabeynaa, haddii aad yani khaasatan guddigeena qolada aan dooranay ee baarlamaanka noo fadhiyaan, walaalayaal, xaqa idin saaran. Ummaddan way dhibaataysan yihiin, cid u dooda ma lahan, cid u hadasho ma lahan, afhayeen ma haystaan, baarlamaanka cid uga hadla ma lahan. Nin kastaba kaalintiisa gaarka ayuu fiirsanaya, dhaqaalihiisa gaarka ayuu fiirsanaya. Adduunyadan maalin ayaad fadhinaysaa, waana lagu qaadanaa, waa lagu maxaa lagu geenaa? Qabriyaa lagu gelinaa, mugdigaa lagu geynaa, waana lagula xisaabtama mas-uuliyadda lagu dhiibay. Cid kasta mas-uul loo dhiibay dhibaata dusha ka saaran. Marka walaalayaal, yeesan adduunyadan quruxdeeda yaysan idin baadiyeynin, xafladaa la idin sameynaya yaysan idin baadiyeynin. Waxaan idinka codsanaya walaal, maalintii hore waxaad ahayd nin nadiif ayaad ahayd, laakiin hadda waxaad taagan tahay.
Culays ayaa dusha kaa saaran. Waxaa lagaa rabaa marka inaad naqatid ninkii culeyskaas dusha saartay kaalintiis ka qaadan lahaa inaad naqatiin oo noo soo dhicisaan kaalimada naga maqan. Xilka badana, waxyaalo badan ayaa naga maqan, xoolo badan ayaa naga maqan, barnaamijyada la isticmaala, wasiiraa naga maqan oo cid aan haysan malaha. Banaadir aan ahay, haddana waxaan haysta ma lahan. Xanuun aad iyo aad ayaan dareensannahay. Marka walaalahayga, haddii aad tihiin qolo xanuunka nala dareemayo, walaalayaal, taadi keliya ha fiirine. Maalintaad u ordaysa aad dhahaysa xildhibaan hala ii doorto, haddii ay doortaan waxaasaa idiin sameynaa, haddii ii doorta waxaasaa idiin sameynaa. Hadda maanta waxay taagan tahay marka wixii lagu doortay maalintay taagan tahay. Waxaa lagaa rabaa maanta inaad kuraastan Banaadiriga aad u soo dhicisaan, kaalintooda aad u qaataan oo baarlamaanka codkooda aad gaarsiisaan, codka baarlamaanka aad gaarsiisaan dhibanayaasha aanu nahay, maadaama walaalaheena reer Banaadir ee aad iyo aad u xishood badan yihiin. Shanta qofood lasoo diray waxaad u matashaan 50 ruux, 50 qowmiyadood ayaad idinka matashaan. Waxaa laidinka rabaa inaa maalin nin kastaba meel inuu fiiriyo, yuusan fiirinin jifadiisa keliya ama laftiisa kale yuusan fiirinne, ha fiiriyo kan kale saaxiibkiisa ah, qabiilka kale oo saaxiibkiisa ah ama qabiilka kale walaalkiisa ee garabka is haystaan ee raba in la kaalmeeyo, ha fiiriyo idin leena. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya oda dhaqameedyadeenana inay xisaabta ay sameeyaan, la xisaabtamaan qoladan anaga dooranay aanu niri hawsha idinka idin idmanay noosii qabta ee hadaladeena gaarsiiya qolada aan niri. Walaalayaal, odayaasheena la xisaabtama qoladan aan xilka u dhiiban, yaanan gacanta laga laabanin. Haddii aad maanta walaa qabiilkeyga waa ninkan gacantan aan ulaabanay haddii aad tirahdo, waxaad adigoo naqanaysaa daalimkii wax dulmiye ayaad naqanaysaa. Labadiina adna daalimaad tahay, dulmanana waa tahay, waxna waa dulmisay. Insha Allahu tacaala odayaasheena sharafta leh, aadka aad u qiimaha badan, waxaa idinka codsanayna walaalayaal, ha fiirinna jifo jifo, ha fiirinne dhibkana haysato sidaan ugu bixi lahayn xoogga aan saarno. Ilaan laba qofood walaalo ah markay dagaalamaan oo labadooda ay colaad ka dhexayso, mid saddexaad duu soo baxo, waxaa aad waajibka u saaraya labadii walaala ahaayeen inay ku walaaloowaan, ay hal meel ka soo noqdaan, kadibna iska dhiciyaan cadowga soo weeraray. Marka waxaa idinka codsanayna walaaleyga beelaha Banaadiriga, colaad iyo xumaan iyo inta meel iska soo dhigtaan, usoo jeesta kaalimada idinka maqan, howlaha idinka maqan, xayi naqda oo isnooleeya, kaalintiina qaata, facaaga la xisaabsan. Ninkan baarlamaanka kula fadhiyo 9 bilood ayuu ku dhashtay, adigana 9 bilood ayaa ku dhaltay. Caqli Alla subxaana watacaala uu sii adeeg haysataa. Marka way oo lagu dulmina oo lagu leeyahay 0.5 taha lagu leeyahay, xaqaaga soo dhacso walaal. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa qoladan maanta codkayga aad iyo aadka usoo diray, khaasatan qolada na matelaan baarlamaanka na matelaan ayaan fariintan usoo diraa. Waxaan idinka codsanaa walaalayaal, hawsheeda codkayga haddaad dhegaysataan, aad maqashaan, garabkiinaan taaganahay, waa idin la shaqaynaynaa, idinkana la shaqeeya oo codkeena noo soo dhiciya. Insha Allahu tacaala barnaamijkayga caawa inta ayaan kusoo gebagabaynayaa waan ugu talagalay walaalayga beelaha Banaadiriga inaan update ku sameeyo. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen. Idin leh maalinta ha idin qurux badnaato, haweenka ha idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.